4 sano dhanka maanaha aaday tuugasi taasi jeela insaadiya ay ardayda walaa inta laka sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osda, insha Allah.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey?
Oo maanaa malaaga ee yaan seedi deegaankana buurdhunli hayti gabooyana jartaan.
Ya.
An gabooyaa. Markeena seeday hal mar leh ba argaan deegaanka Janaalo, Shabeellada Hoose, oo markaasi ardayda Al-Shabaab laku buri ar markan maylay ka howlgalay intii bay ciidan haay ee Janaale iyo Awdheegle, lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawahay deeri inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawantay walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan aadi wadankeena wadanka oo arday hambaa irti maaha wadankii Al-Shabaab rooga ba salaanka ba eri markan ma yartay aadi walaasi ardayda dhimbale walis fahmo koraa mala yarti. Markan anina saas leebanka bay ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna 4 sano dhanka maanaha aaday tuugasi taasi jeela insaadiya.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey, yaa ku geeyey nimanka meesha haysto? Maxaa idin dhex maray? Maxay ku dhaheen?
Ardayda hariirinta maanaha may la hariiriyey lanka oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaabka ka tirsan lankaasay la hariiri nabadoonka oo maanaha meelo roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri. Markan saasay lay kaseedi.
Kadibna yaa u tagtay? Maxaa lagu dhahay? Maxaa is dhahdeen?
Maya, wal is erna Ilaahay buurmale hoob anseedi buurmale seedi adigoo maanaha malaaga yaan seedi deegaankana buurdhunli hayti wal oo maanaha isli weydiiba malahayna malaaga markeena seeday hal mar leh ba argaan dhatan maab arag. Marka lan oni horban aragne malaaginan hayna kii hariiriyaynan hayna oo hal mar hata hindhooji isugu furinyin ma arnaan.
Muxuu ku dhahay?
Maanaha lan ala lanki oo ciidankan dowladdan ku tabo yo onseed maarne an gabooyana jartaan.
Ya.
An gabooyaa. Haa.
Sabab?
Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ado dhanba maanaha nijaasa leta mal taasu. Maanaha walka daahiriya waay waa lagu leeyahay maanaha waa lagu daahirina ad mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyey? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan, macnaa see ku dhaheen, maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeya dharka oo ardayda madaasay may wadaday maa-us iyo shaati wadaday maa-usta i shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaan aag oo ardayda kishidaalkii la kisheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaha buyside shaambilikii ruge adnanba maanaha ardayda dhubaysay likidheed maanaha saaso yo making aaminsanyiinaad dhan oo gaalaya king aaminsanyiinaad maanaha walka daahiriya waay.
Waxuu yidhi marka Nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalama, haddaad aragtaan kuwa iyaga ah oo aad la kulantaan, dila oo kow ka siiya, ha dhaafin. Khawaarij meeshaad ku aragta dil. Limaada? Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dilkiisii janno ayaa ku gelaysaa. Haddii bilcagsi ay dhacdo, isaga ku dilana jannaad helaysaa, marna ku khasaari maysid. Haddaad dishin ahlu janna tahay, hadduu isaga ku dilana ahlu janna tahay. Waxaan rabaa dhammaanteeni inaan u tartagno khayrkaas iyo khawaarijta baabi'inteeda inaan u tartagno. Ninba ninka kale inuu ugu hormaro. Waaxid khawaarij haddaad aragto, meeshii saddex iyo afar lagu dilaya 10 baalood ku dhufo, si fiican u dil, aad ajir ah ka heshide. Kelimadii halkaasaan kusoo koobayaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maasha Allah, waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiik. Halkaan nagu soo kulmiyey nicmooyinka Alle uu bixiyo midda ugu sareysay oo islaamnimo iyo iimaan ahna Allaha nagu manaystay. Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa. Nicamka Ilaahay waxa ugu weyn baa layidhi alislaamu waaliimaan.
Islaamka iyo iimaanka. Dhammaanteen dad muslimiin ah oo Ilaahay rumaysan ayaa nahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Min aathaari salaf iyo wa aqwaalihim fi shukri waxaa ka mid ah in ay badin jireen mar walbo alxamdu lilah washukru lilah inay badin jireen. Marka qof kastoo muslim ah oo xalay markuu seexday Ilaahay soo toosiyey, waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku xamdiyo. Waxaan rabaa warkeyga inaa aad u soo koobo. Waxaad tihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta inaad difaacdaan. Shaqadan wanaagga badan leh oo kheerka ah idinkaa doortay. Haddaad Ilaahay ugu mahad celisaan oo Rabbi ugu shukrisaan, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay idinku kaalmaynaayo. Waxaan ku daraynaa keliya Ilaahay cabsidiisii subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan u joognaa oo anaga meeshaan dhiirarka badan leh aan u nimid, idinkina aad u timaadeen, waa hal hadafoo keli ah. Halkaa hadaf waxa waaye waxaan u dhaarannay inaan ka dhabayno. Horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nugu kaalmeeyo. Shaqada aan hayno waa shaqo cibaado ah waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka yahay. Waxaa kaloo nasiib weyn ah in adigu nin khawaarij ah aad dagaal la gasho oo xabad aa ku riddo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay. Dadka dhan wada helaayaan, qof nasiib leh besa helaayo. Haddii aan tusaaleeyo, nimankan khawaarijta ah waxay soo baxeen, soo sheegay shiikha, zaminkii Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayh waaalih wasalam ayay soo baxeen. Way soo socdeen. Mar kastoo ay soo baxaan hal luqad bay yaqaaniin bis. Min Nabi Maxamed laga soo bilaabo ila alaana, mar walbo madaxa ay la soo baxaan, soo joogi maayana, mar bay soo baxayaan. Hal luqad bay yaqaaniin, qorigaas afkiis wax ka soo baxay besay yaqaaniin, hal kale ma laha. In xabad lagu rido ma ahane, af kaloo lagula hadla ma laha. Meel heshiis lagula galay lama sheegin, sulxi kale ma jiro, xabaddaas unbaa lagu ridaayay, saasayna ku baaba'ayeen. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay: ummaddaydii dhexdeedii khilaaf fara badan ayaa ka imaan doona. Ummadda waxay noqon doontaa firaq, koox kooxaysi, alhebel, alkadaa, alkadaa, alha, magacyo badanaa lala baxaa. Markii magacyadaas baxan, koox koox lala sameeyo, tiimaa ka soo dhexbaxay marka oo khawaarij ah, maladooda qiil u raadinayo, ficilkoodana aad u xun yahay. Haddaad aragto maanta nin khawaarij ah uu kaa soo horbaxo, adigoo aada ka saynin, waxaan is leeyahay ninkan wadaadka ah maxaa waaye? Laakiin wadaad ma aha. Waxay samaynayaan iyo ficilka ay samaynayaan say u xun yihiin waa aragteen. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, Qur'aankay akhrinayaan, Qur'aanka maahiray ku yihiin, si qurux badan ay u akhrinayaan, iimaankoodana halkaa ma dhaafsiisan. Ninkii khawaarijka ah salaadiisa markaad aragto soo u cibaadaysanayo, taada waa kula xumaanaysaa. Soonkiisa markaad aragto, soonkaada waa kula xumaanayaa. Maca daalika islaamna shaqo kuma laha. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu sheegay